Daqiiqadii dunida ciyaaraha, Michael Owen oo qabay in sanadkan Arsenal ay ku guuleysan doonto horyaalka Premier League, halka kaalinta labaad uu siiyey kooxda Liverpool. Harry Kane oo gacan u taagay Ronaldo iyo Messi xilli uu dhahay waxay caddeynayaan inay sii wadaan rikoorada ay jibinayaan. John Obi Mikel oo aaminsan in Chelsea heshiiska ay ugu baxday Osimhen dhammaadkii suuqa kala iibsiga. Tababaraha xulka qaranka Argentine Lionel Scaloni oo quluubta u qaboojiyey taageerayaasha Liverpool kadib markii uu sheegay in Mac Allister uu tababarka kusoo noqday. Goolhayaha ku guuleystay bilada Olombikada Arnau Tenas ayaa u dhaqaaqi kara kooxdiisa yaraanta ee Barcelona. Kooxda Turkiga ee Galatasaray ayaa bartilmaameedkeeda ka dhigaysa qadka dhexe ee Arsenal iyo Jorginho. Kulamada galabta laga ciyaaraya tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad, kulanka koowaad waxaa wada ciyaari doona Daynile iyo degmada Xamar Jajab, halka kulanka labaad ay wada ciyaari doonaan degmooyinka Wadajir iyo sidoo kale Kaxda. Haddaba degmooyinkee ayaad u rajaynaysaa in guulo ay qaataan kulankan galabta oo qayb ka ah tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad?